War deg deg ah: waqti xaadirkan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari waxaa lagu dilay gabarh Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxaa dilay nin madow ah. Wuxuu ku dilay buulo la yidhaahda Buulo Sagaaray ayuu ku dilay. Gabadha waxaa la keenay isbitaalka weyn ee Gaarisa. Wiil reer Gaarisa ah oo gabadha u tegay islamarkaana sawiro ka soo qaaday, bal hal mar ila dhegeysta waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayo.
Cid allaala ciddii gabadhan taqaano, waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan share gareeyaan, gabadhan ciddooda gaarsiiyaan. Gabadhan waxay taalaa isbitaalka weyn. Waxaa lagu soo dilay Buulasagaara, gaar ahaan areada Nasiib. Sidii la sheegayo, waxaa dilay nin adoomey dhaawacan gabadha ku yaala u geystay. Wuxuu rabay inuu telefoon ka xoogo, kufsina oo ugu daro. Qaylida ay qaalisay awgeed ayaa, maxaa la dhihi jiray, waxaana dhaawac ugu gaarsiiyey. Already telefoonku ka qaatay.
Gabadha waxaa dilay nin madow ah sida la sheegay. Waxaa sidoo kale uu ka qaatay teleefonkii iyadu ay wadatay iyo sidoo kale boorso ay wadatay lacagta ugu jirta. Arrinta maalmihayna ka soo gudubnay ka socotay Nairobi ayaa waxay ku fiday gobollada islamarkaana dalkani Kenya. Markii la fiiriyo, Garis waa magaalo dadka Soomaaliyeed ay aada uga badan yihiin, la yidhaahdo mise loo inta badan la yidhaahdo waxaa micnaha iskale dad Soomaaliyeed. Maanta magaaladii weyneyd ee Gaaris ahayd ee Soomaalida ku faani jirtay ayaa waxaa ka bilaabatay dilka islamarkaa Nairobi ka socday. Arrintun maxaa qaldan beryahan? Maxaa isbedelay dalka Kenya? Tuugada kusoo badatay maxay ahayd? Waqtiga hore waxaan la soconay dalka Kenya haddii nin tuug ah la qabto oo gacanta lagu dhigo, weliba nin tuug oo wax xadayo, nin tuug wax dilaya ma aha, xitaa nin tuug oo wax xadaya haddii la qabto, waxaa lagu samayn jiray in intii la qabto islamarkaana baabuuraha taayaraha, islamarkaana baabuuraha intii dab micnaha la qabadsiiyo in lagu gubi jiray. Maxaa isbedelay Kenya? Maxaa iska bedelay laamaha ammaanka? Maxaa iska bedelay? Maxay tahay tuugada si usoo badatay? Dadkii dhammaan waa wala qaylinayaan. Reer Gaaris ba haatan qaylinayo. Sidoo kale Nairobi warkeeda haba sheegin. Xaafadda Islii dumarka joogo iyo ragga qaar waxay leeyihiin guryaha xitaa kama baxno oo halis weyn baa ku jirnaa. Inkastoo amniga xaafadda aada loo adkaynayo oo ciidamo tiro badan lagu soo daadguriyey tuugada la dagaalamayso, haddana waxaad moodaa amniga inay gacanta kasii baxayaan. Waxaa la doonayaa markaa runtii qurux badan, xaalku meel serious ayuu marayaa. Marka anigu fikirkayga aan dee isticmaalay mise aqligayga saliimka aan isticmaalay, waxaa ii soo baxday arrintan haata socota inay tahay arrin islamarkaana silsilad ah oo la doonayo dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana Kenyaanka ah, si gaara sujuuga haddaan si kale u dhigo, in micnaha la doonayo in la cabsi geliyo, maadaama Soomaalidu dalkan Kenya joogto ay micnaha dee siyaasad ahaan markay yidhahdana waddanka islamarkaana Kenya ay wax la qaybsadaan, ganacsi markay noqotona in horumar badan ay sameeyaan. Kenyaanka waxay isdheheen marka Soomaalidu haddii dhowr sano hadda ka bacdi ay sii joogaan, waddanka ayay qabsanayaan oo Kenya waxay noqon doontaa oo Soomaali caadi bay noqon doontaa. Inay Kenyaanku sidaa u fikiraan macquulgal, laakiin sida saxda ah baaxad ahaan markii la fiiriyo dhulka dadka Soomaaliyeed ay degaan mise gobolka Waqooyi Bari, markaad hadda micnaha aad meeshaa garayso mise aad koron qorto, dhulka Soomaalida ay degto waa dhulka ugu weyn ee micnaha dalka Kenya. Dee markii noqoto camal gobollada kaleeto, gobolka Waqooyi Bari wuxuu ka mid yahay gobollada ugu weyn ee dalkani Kenya. Baaxad ahaan markii wuxuu ku fadhiyaa baaxad aada u weyn. Marka Soomaalidu Kenya way degaan, siyaasiyiintooda waad aragteen, niilama sheekeynayo. Xilalka dadka Soomaaliyeed ahayn waad aragteen. Marka dadka Soomaaliyeed dad micnaha sidaa lagu cabsingelin kara ma ahan, laakiin arrintan waa arrin micnaha cabsigelis ah. Waxaa la rabaa marka askarta Soomaaliyeed in shacabkooda ay difaacaan baa la doonayaa. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed in shacabkooda ay difaacaan baa la doonayaa. Ninka maanta madowga ah ee maanta hamigiisii yahay magaalada Gaaris, waan ognahay Soomaaliya waxay u tahay mise dadka Soomaaliya Kenyaanka waxay u yihiin aan ognahay, waa xudunta dhan magaalada Gaarisa. Magaalada Gaaris waa xudunta dhan ee islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee Kenyaanka ah ay ku tashtaan. Waa meeshii keliya ee dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanaha ah ee Soomaaliyeed ee maanta siyaasiyiinta ah ay ka soo baxaan. Markaan fiirino wasiirka hore ee gaashaandhigga, magaalada Gaaris ayuu ka soo baxaa. Markaan fiirino madaxa sirdoonka dalkani, magaalada Gaaris ayuu ka soo baxaa. Markaan fiirino midka dambaarista Maxamed Aamin, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer buu ka soo baxaa. Marka Gaaris iyo Wajeer Waa xudunta islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin weeyaan. Nin madow intuu iska imaado qof kuma dili karo, waa khalad. Inkastoo ninkani uu tuug yahay, laakiin gabadhu ilaa haatan hadalku iga sii baaxaye, faamilkooda lama garanayo. Waxaa la raadinayaa gabadha ayadaa in faamilkooda micnaha ay raadiyaan oo islamarkaana muuqaalkeeda hadday arkaan. Anigu wejiga gabadha ma fasixi kariyo, xogaha YouTube-ka waxa laga yaabaa in dhankiisa cilad iga imaato, laakiin Gaaris dhacdada ka dhacday muuqaalkan waxaa soo geliyey wiilka yidhahda Barqadla soo geliyey sawirkeeda, oo halkaas baa kala xiriiri kartaan. Marka YouTube-ka inta badan wax cabsi cabsiya, xataa xalay muuqaalka islamarkaana gabadhii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda si lagu diliyey ee ninka madowga ciijada ku diliyey ayaan soo qaatay. Micnaha waxaa laga saaray waxa la yidhahda limit, oo micnaha xitaa YouTube-kii inuu risk u galo ayuu halis ugu galay, ilaa ugu dambeyntii waqti badan aan ku bixiyey oo muuqaalka halihii aan wax iskaga furay. Marka YouTube lama soo qaadan karo oo shuruucdiisu aad buu adag yahay, laakiin haddii aad doonaysa inaad aragto gabadha micnaha muuqaalkeeda mise sawirkeeda, Barqalle wiilka la yidhahda Barqalle Comedy u qoran tahay ee reer Gaaris baa soo geliyey, ninkaa ka soo daawada. Sidoo kale waxaa jirta waxa weeyaan, gabadhu dadku waxay leeyihiin miyay dhimatay mise way nooshahay? Gabadhu dadka qaar waxay leeyihiin isbitaalka ayaa la dhigay, welina waxay ku jirtaa leedahay qaybta ICU-da. Dadka qaarna waxay leeyihiin gabadha waa ay geeriyootay oo waa meyd. Labada marka dadbo, labada shaqsi oo macnaha waraysi kala duwanka aan sameeyey, labada waa la ii sheegay, laakiin midka saxda ah Alla subxaana wa tacaala ayaa garan karo. Laakiin gabadha ayada wax fiican runtii la igama soo sheegaynin, oo dadka inta badan waxay ii sheegeen inay geeriyootay, Allah u naxariistee. Dadka qaarna waxay ii sheegayeen in gabadhu naf ay ku jirto, laakiinse qaybta micnaha dambe kelix inay nafta micnaha dee ay ka soo baxday oo qaybta hore bis ay ugu jirto baa la ii sheegay. Marka waxaan doonayaa gabadhaa Soomaaliyeed haddii ay dhimatayna Alla subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo usoo duceeya. Haddii sidoo kale xaaladda ay ku jirto oo ah mid serious sida dadka qaar ii sheegaya wax ka jiraanna, inuu Alla subxaana wa tacaala u caafiyo, igu soo qoray qaybta commentida. Waxaan rabaa intaana ka bixin barnaamijkii, muuqaalka aad buu iga baahan yahay. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa xog kasta oo ku saabsan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baahida dadka Soomaaliyeed ay qabaan inaad halkan ka daawataan ayaan doonayaa. Waxaan rabaa marka aan leeyahay intaan muuqaal ka bixin, dadka Soomaaliyeed rag iyo dumarba taxadar ha sameeyaan. Xaaladdu dalkani Kenya aad bay usoo adkaanaysaa, tuugadii waa ay soo badanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan arkaynaa muuqaal runtii indhaheenna aan u wanaagsaneyn, muuqaal runtii ilmaheena aan u wanaagsaneyn, muuqaal runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u wanaagsaneyn ayaan arkaynaa. Waxaa u gudbi karnaa inaan noqono dad unity ah, taxadar badan sameeyo, markaas wax kasta way hagaagayaan. Tan iyo ku dambe sida ay nabadgelyo.